Ciidamada badda Hindiya ayaa gacanta ku dhigay 35 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ahaa burcabadeed Soomaaliyeed oo haystay markab lagu magacaabo MV Ran, kaas oo ku gooshayay xilliga ay qabteen biyaha badda Soomaaliya. Ciidamada badda Hindiya ayaa bartooda Twitterka ku sheegay in ay soo badbaadiyeen 17 shaqaale ah oo saarnaa markabkaas oo laga leeyahay dalka Bulgaria, kuna gooshayay biyaha badweynta Hindiya xilligii ay qabsanayeen burcabadeeda Soomaalida. Ciidamada badda Hindiya iyo burcabadeeda Soomaalida ayaan intaan la qaban ka hor waxaa dhex maray dagaal muddo ka badan 40 saacadood qaatay, kaasoo waxyeelo soo gaarsiiyey markabka, waxaana wararka qaar ay tabinayaan in markabka uu khasaare ka soo gaaray meelo halis ah oo ay u badnayd in uu dego. Balse waxaa ugu dambeyn gacanta lagu dhigay 35 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ahaa burcabadeed haystay markabkaasi, oo dagaal badan kadib gacanta ay ku dhigeen ciidamada badda Hindiya oo adeegsanaya maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan. Dhalinyaradan gacanta lagu dhigay ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u haystay baraha bulshada ee ay ku xidhiidho Soomaalidu, waxaana 35tan dhalinyaro intooda badan ay kasoo jeedaan deegaanada Puntland. Wararka qaar ayaa sheegaya in burcabadeeda Soomaalidu ay markabka u afduubeen ama u kaxeeyeen dhinaca badweynta Hindiya, waxayna gaareen meel 1400 oo mayl u jidha xeebta badweynta Hindiya, halkaas oo ay doonayeen in maraakiib kale oo shisheeye ay gacanta ku dhigaan burcabadeedan Soomaalidu. Puntland ayaa war ka soo saartay qabashada 35ta dhalinyaro ee burcabadeeda Soomaalida, waxaana ay ku tilmaamtay in ay soo afjarayso arrintaasi falalka burcabadeeda oo waayadii u dambeysay soo badanayay. Wasiirka dekedaha Puntland oo la hadlayay BBC da ayaa sheegay in qabashada dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo gabagabeyneyso falal burcabadeednimo oo waayadii u dambeysay kusoo badanayay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa deegaanada Puntland. Waxaana uu sheegay in gacanta ay ku hayaan burcabadeedaasi ciidamada Hindiya. Warar kale oo aan helnay waxa ay sheegayaan in markii hore dhalinyarada qabsatay markabkaasi ay ka badnaayeen 35, waxaase qaybtood ay kasoo degeen xilligii aan gacanta lagu dhigin burcabadeedaasi, oo haatan qaybtood ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Puntland. Tan iyo dhammaadkii sanadkii hore ee 2023 waxaa deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya kusoo badanayay falalka burcabadeednimo, waxaana tiro dhowr maraakiib ah oo ganacsi iyo kuwo caalami ah laga qabtay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. 2008, 2009, 2010 ilaa 2011 ayay ahayd xilligii ay ugu badnaayeen burcabadeeda Soomaalida, kuwaasoo maraakiib caalami ah ka afduubay xeebaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ahba. Waxaase arrintan ay u baahan tahay in wax laga qabto si looga badbaado fal burcabadeednimo oo dib ugu soo laabta xeebaha Soomaaliya. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haystay cod la sheegay in laga duubay mid ka mid ah burcabadeedii ay xalay qabteen ee ciidamada Hindiya, kaas oo la hadlayey wiil uu dhalay sida laga maqlayay codka la baahiyey. Waxaana uu u sheegay in ay qabteen ciidamada Hindiya, haatanna gacanta lagu dhigay, isaga oo sheegay in uu qoyskiisa macsalaameeyo. Soomaaliya ayaa ka mid a dalalka ugu xeebaha dheer qaaradda Afrika, waxaana muddo badan ee dhibaatooyin kala duwan ay shacabka Soomaaliyeed kala kulmaan kalluumaysiga sharci darrada ah iyo jariifka ay maraakiibta shisheeye ku hayaan. Waxaase arrintan ay dhinaca kale xoojinaysaa in maraakiib waaweyn oo shisheeye ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya, iyaga oo ku andacoonaya inay la dagaalamayaan burcabadeed, dhinaca kalena ay jariif ba'an u geystaan xeebaha Soomaaliyeed, taasoo ay ku tiirsan yihiin danyar badan oo Soomaaliyeed. Wixii warar ah ee kasoo kordha xaaladaha burcabadeedana halkan baad kala socon doontaa.